Waxaa maanta xarigga laga jaray xarunta cusub ee Suldaan Faqi Hospital oo ah xarun cusub oo caafimaad ah, iyadoona laga heli doono xaruntan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ayaa maanta laga hirgeliyey degmada Baraawe. Munaasabadan oo xarigga looga jarayey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Baraawe Maxamed Cusmaan Kaabsul, agaasimaha guud ee xaruntan Doctor Cabdirashiid Abuukar Cabdulqaadir, Doctor Rashaad iyo marti sharaf kale. Mas'uuliyiintan ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xaruntan cusub, iyagoona u kuurgalay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xarunta cusub ee Suldaan Faqi Hospital. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda xarig jarka ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Baraawe ayaa sheegay in xaruntan cusub ay haqabtiri doonto baahiyaha bulshada ee ay u qabaan dhanka caafimaadka.
Leo chiko hapa katika kliniki hii mpya inafunguliwa Sultan Fakhi na hospitali hii so hospitali muntu iloka ilo ni muntu witu wa degani daktari wasikina miwo na ni daktari maana nao khibra ni muntu maana iskufanyo katika MCH hii ya Farmajo ya Washiro masha Allah na hospitali hii inaktaraja maana kwa hospitali itaktaro khair mkulu tarafu ya afimadi afimadi ni chintu shukuru mini takribu ziko clinic nne ama tano na iye nao ni clinic moja ikabirishiro katika mui witu wamini masha Allah takusodowesisha insha Allah wa taala na mkono muyi ichizeda chintu ni faida ya watu hasa afimadi afia ni chintu shukuru katika dunia na afia haipatikani kasahari afia ni chintu ghali katika dunia insha Allah wa taala. Daktari naye kinamtarajira khairi kazi inkulu yaye nakshiko mujitu kumgargara insha Allah wa taala kwa hospitali itakumatishowa kwa hospitali itakanombele insha Allah hairudi ichinume basi wani na hospitali hii maana yuko kandira strategic nindira maana hulawa balambalis anadhiri mpaka upito warshada kamole mpaka hendo kama maftahu ni mahala maarufu mahala yayo ifungila insha Allah wa taala watu wetu siwana ile kwa hospitali mpya izidiro katika mui wetu wamini nasi chegesheni insha Allah wa taala shikeni mkono biidhnillahi alkarim.
Isbitaalka Suldaan Faqi la baahanaya inaa kasta oo maqan inaan mana ku faa'iidaysado degmadan horumarka inaan ku shaqeeyo wal miiska jiro.
Deeq Cumar Saalax Deeq Insaani iyo Xuseen Barre Maxamed Xuseen Jeex ayaa dhankooda munaasabadda xarig jarka xaruntan cusub ka hadlay.
Madashan quruxda badan lagu daahfurayo isbitaalka Suldaan Faqi Hospital, run ahaantii cidda soo abaabushay iyo cidda ku fikirtay in magaaladan lagu soo kordhiyo hosbitaal loogu adeegayo bulshada degmada Baraawe, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Run ahaantii waa horumar degmada Baraawe kusoo kordhayo oo muwaadiniinta reer Baraawe oo ay kaga maarmi karaan adeegyaday Xamar u aadi jireen. Waxaan leenahay dhaqaatiirtii iyo mas'uuliyiintii maaragtay soo abaabushay in hosbitaalkan halkan laga furo, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waana ku faraxsannahay in degmada Baraawe ay yeelato goobo caafimaad oo dadka loogu adeego. Bulshadan wax badan ay dhib ku qabaan arrimaha caafimaadka oo Xamar ay u aadi jireen. Waxaan rajaynayaa isbitaalkan in looga kaaftoomi doono aadista Xamar loo aadi jiray adeegyada caafimaadka qaarkood. Sidoo kalena waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin cidda abaabulkeeda lahayd in isbitaalkan furitaankiisana uu noqdo maaragtaye mid bulshada reer Baraawena si gaara loogu khidmeeyana. Farxad gaara ii tahay in aan shakhsiyan kasoo qayb galo daahfurka hosbitaalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Galabta waxaan kasoo qayb galnay xafladda quruxda badan ee furitaanka isbitaalka Suldaan Faqi Hospital ee magaalada Baraawe kusoo kordhay. Maamulka degmada oo horkacayo duqa degmada, madaxa caafimaadka, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharaf kasoo qayb galay kuwii waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan galabta kasoo qayb galno xafladdan furitaanka isbitaalka. Qof kastoo ka qayb qaatay runtii abaabulkeeda iyo fikraddeeda waa ugu mahad celinaynaa. Waan wax loo baahnaa waaye oo magaalada Baraawe u baahneed, isbitaal habeen iyo maalin shaqeynaya 24 hours, marka oo qalab dhammaystiran oo waxba aan ka maqnayn ama meesha ku aragnay. Runtii qalab casri aan aragnay oo dhex yaal oo hore aan magaalada Baraawe ugu arkin.
Marka waan ku faraxsanahay runtii, insha Allah, si dadaalkaas juhdiga la geliyey. Marka waxaan leenahay horumar wacan, shaqo wacan, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Qof kasta waxaa leeyahay dadaalka aad muujiseen waa ku mahadsantihiin, insha Allah.
Sidoo kale ayaa waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Sheekh Cabdi Cabdulaahi Xabeeb.
Galabtan xafladan iska koyn isbitaalka Suldaan Faqi Isbitaal. Xafladan marka maamulka degmada, odayaasha, saxafiyiinta, golaha deegaanka, maamulka, madaxa caafimaadka, xildhibaano badan, odayaal agraan may rajaayay intan in ku badan mana deegaanka ina salka kordhiyo jeel.
Madaxa caafimaadka degmada Baraawe Maxamed Cusmaan Kaabsul oo ka hadlay munaasabadan xarig jarka xaruntan cusub ee Suldaan Faqi Hospital ayaa sheegay in Baraawe horumar u tahay inay helaan xarumo caafimaad marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay oo Baraawe aad uga yaraa xarumaha caafimaadka, sarena loo qaadi doono.
Awal waxaan halkan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo madashan quruxda badan oo lagu daahfurayo isbitaalkan cusub oo kusoo kordhay degmada Suldaan Fiqi Hospital. Runtii waa arrin aad u fiican oo farxad u ah degmada Baraawe, baahiyaha ka jirtan ay xaqibtirayso. Waxaan ognahay 10 sano ka hor Baraawe caafimaadka waxay ugu jirtay kaalimaha ugu liita. Sanadahan dambena waxaan arkaynaa inay kor usoo kacayso. Waanu ku badayna, waanu ku faraxsannahay inuu maaragtay oo soo kordhiyo Doctor Cabdirashiid, Doctor Rashaad, inuu oo fikiray inuu oo xarun caafimaad ka furo degmada Baraawe. Oo hambalyanaya, hambalyaan leeyahay. Waxaan maanta aan u taaganahay inaan xaraga jarno. Runtii waa arrin ku dayasho mudan oo aad u wanaagsan ay soo fikireen dadkii maaragtay soo hindhisay ee dadaalkan qaabtan, aadaan ugu mahad celinaynaa. Dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa oo dadka wax soo bartay inay degmada wax kusoo kordhiyaan, insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee xaruntan cusub ee Suldaan Faqi Hospital, Dr. Cabdirashiid Abuukar Cabdulqaadir Dr. Rashaad ayaa sheegay in xaruntan cusub ay qaban doonto baahiyaha kala duwan ee ay bulshada u qabaan dhinaca caafimaadka.
Galabtan galab aad u qurux badan waaye oo halkan lagu daahfuraayo isbitaalka Suldaan Faqi Hospital, maamulka ugu horeeya guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, odayaasha dhaqanka, golaha deegaanka iyo dhammaan bulshaweynta kasoo qayb gasha degmada. Isbitaalkan wuxuu ka mid yahay isbitaalada private-ka sida gaarka ah loo leeyahay. Insha Allah wuxuu qaban doonaa baahiyo kala duwan oo degmada looga baahnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa isbitaalka inuu 24 hours inuu furnaado, uu shaqeeyo. Haddana isbitaalkan wuxuu ku yaalaa degmada Baraawe, gaar ahaan xaafadda Wadajir, wadada dheer ee Balanbaalis, istaraatiiji magaalada ah. Marka had iyo jeer insha Allah waxaan rajeynaynaa inay saas ahaato oo furnaato, bulshaweyntana insha Allah saas ha u ogaato. Aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed oo xarigga ka jaray xaruntan cusub ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo xarumaha caafimaadka degmada Baraawe, isagoona kula dardaarmay in bulshada loogu adeego si hufan.
Ilaahay baa mahad iska leh madashaan nagu kulmiyey, madashaan oo runtii ah madal bulshada loogu adeegayo oo ka mid ah qaybihii arrimaha bulshada, gaar ahaan qaybta ugu muhiimsaneed ee caafimaadka, oo maanta aan ku xarag jarayno haddii Ilaahay yidhaahdo halkan isbitaal cusub oo kusoo kordhay magaalada, oo rag dhallinyaro ah intay fikireen ay maaragta oo dhalinyaro deegaanka ka soo jeeda oo fikirtay oo maaragta intay maskaxda wareejiday ee go'aansaday deegaankooda inay wax kusoo kordhiyaan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Baahiyaha noocaan oo kalena way taagan yihiin run ahaantii. Kuwan hadda jira iyo kan hadda la furay iyo kuwo kaleba waan u baahannahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan dardaarmaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala. Sidaad ogtihiinba magaalada waa magaaladiina, deegaanka waa deegaankiina, waad la socotiin duruufihiisa iyo duruufaha dhaqaale ka jira iyo maaragtay hadday shaqlaan tahay, hadday duruufo kale yihiin. Marka dadka way xanuunsan yihiin, dhaqaaluhuna wuu yar yahay, idinkuna waqti iyo kharashaa idinku baxay. Marka waxaa la rabaa marka waxaasoo dhan inaad isku keentaan oo aad kulmidaan, markaas wixii ugu wanaagsanaad aad ka soo saartaan, oo ah in dadkii la kaalmeeyo oo bulshadii si nadiifa loogu adeego, mid wax haystay ma wax haysanba loo adeego haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinkaasaan insha Allahu tacala idinku burinina. Kolley kasoo qaybgalayaashana aad iyo aadaan u bogaadinaya haddii Ilaah yidhahdo, hadday yihiin bahda caafimaadka, hadday yihiin golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, intaba insha Allahu tacala aad iyo aad waa mahadsantihiin.